Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee habeennimadan caawa. Barnaamijkan sidaad ciwaankaba ka arki kartaan waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama oo uu horey usoo dhammaaday xilkii hay-adaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina haatan dabcan aysan jirin wax muddaxileed oo ay sugayaan golayaasha baarlamaanku. Sidoo kalena keliya waxa la sugaya ee hadda dhiman uu yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 8da bishan in nagu soo aadan ee February isagu ku eg. Waxaa jira hadalhayn xooggan oo ka soo baxaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo tilmaamaysa in guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dadaal xooggan ugu jiro sidii uu muddo kordhin loogu heli lahaa dowladda, gaar ahaana hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Waan kusoo dhaweynayaa Gallad Xasan. Bal hadda ka waran dhawaaqan soo baxaya iyo wararkan la xidhiidha in guddoonku ay dadaal ugu jiraan in maaragtay ay muddo kordhin la helo.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Waa salaamahayaa adiga iyo dhammaan saaxiibada kale ee sida tooska noola socda ama guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Salaan kadib, marka la fiiriyo de kolley xaaladda siyaasadeed ama geedi socodka maamul ee dalka Soomaaliya, waxaad moodaa hay-adihii kala duwanaa ee dowladda xilligoodii haatanna in uu gebagaba marayo ama uu isku soo dhammaaday, marka laga reebo yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaga dee aynu ogsoonnahay maalmaha u hadhay wax maaragtay hadda 12 maalmood ama 13 maalmood wax maaragtay lamida ay u harsan yihiin mooyaane, hay-adihii kale ee dastuuriga ahaa sida maaragtay labadii aqal ee baarlamaanka meesha way ka baxeen. Marka dee wax kastana waa la filan karaa oo dalkii doorasho ma gelin, maaragtay xilli hadda cayiman oo doorasho rajo laga qabana ma jiro. Waxaa kale oo dhacay dee maaragtay khalkhal dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga ahaa dhacay, dagaalaa ka dhacay qaar ka mid ah deegaamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo waxaa soo baxaya dee qorshe cusub iyo maaragtay to in dowladdu ay farsamo la timaado. Waxaa kale oo iyadana jira mas-uuliyiinta beesha caalamka oo iyaguna dhinacooda wada qorshe maaragtay to ay ku doonayaan inay dalka doorasha kaga dhacdo. Haddii marka waktiga iyo sida ay wax u socdaan la fiiriyana, qolada hadda iyagu joogta meesha Villa Soomaaliya joogtaahi qola hadda rajo badan qabta ma aha. Sidaa daraaddeed wax kaste oo ay samayn karaan ama ficilada maaragtay ay isdhihi karaan allaylehe maalmo waad kusii joogi kartaan, way samaynayaan.
Waaya, waa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Bal markaan horey ugu sii soconno, muddadii xilhaynta madaxweynaha meeqa beri baa ka hadhay?
De waynu ogsoonnahay maanta bishu waa 26, marka waa 13 beri bay noqonaysaa ugu badnaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya, 13 beri iyada oo maaragtay aan la gaadhin muddo kordhin ma la samayn karaa? Haddiise 13-ka beri la gaadho, wixii ka dambeeya muddo kordhintu say noqonaysaa? Yaase xaq u yeelanaya inuu muddo kordhin sameeyo?
Horta waynu ogsoonnahay oo marka laga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya dastuurna laguma dhaqmo oo sharci maaragtay to gebi ahaanba kama maaragtay shaqeeyo dalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya kolba qofka meesha jooga aragtidiisa. Kooxda hadda joogtana way kasii maaragtay xag jireen oo iyagu gebi ahaanba dastuurkii lagu maaragtay doortay ee ay hoggaanka ama mas-uuliyadda ku qabteen dhabarkay ka tuureen, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida markaa la fiiriyo sida hadda xaalku uu yahay, dee waxaa la samayn karaa doorasho baarlamaan sharciya markii uu jiro ayaa waxaa la samayn karaa, maxaan ku idhahdaa, to muddo kordhin oo waxaan in laga sii baaraandego oo iyada oo maxaan ku idhahdaa to 6 bilood ay ka harsan tahay in maaragtay baarlamaanku uu ka doodo muddo kordhin ma la samayn karaa mise lama samayn karo. Yacni taasaa qorshuhu ahaa ama sharcigu ahaa, laakiin Tan waa laysku aamusay. Waxaad moodaa nin waliba inuu maaragtay to isgaabinayo, maalinkiisa markii la gaadhana uu rabo in isagu waxa uu rabo uu sameeyo, sababtoo ah meeshan lexejeclo dowladeed iyo lexejeclo dad iyo lexejeclo dal midna ma taallo. Waa kooxo wada qowlaysata ah oo mid waliba uu doonayo xilka uu maanta joogo inuu sii joogo. Kii maxaanku idhahdaa ama madaxweyne ah ama xildhibaana ama senator ah ama wasiir ah ama agaasime ah ama maareeye ah, noocuu dooniba ha noqdo, siyaasi Soomaaliya oo maanta xil siyaasadeed ku fadhiya oo doonaya xilkaasi inuu ka kaco ma jiro. Sidaa daraaddeed ayaa taasi waxay horseedaysaa inaan lagaba hadlinba. War dalkan wakti baynu leenahay aynu hoggaankiisa iyo mas'uuliyaddiisa haynay, waktigii waa ina soo gudagalay ama intaasaa ka dhiman. Maxaa suuragal ah, maxaanse suuragal ahayn, laysma weydiinin. Baarlamaanku markii la gaadhay 27-kii bishii December bay waxay yidhaahdeen xeer hoosaad annagu aan leenahay baa wuxuu noo ogolaanayaa ama uu leeyahay, oo baarlamaanka 11aad uu ansixiyey baa wuxuu leeyahay, markii maaragtay baarlamaankii hore uu ansixiyey ayaa wuxuu leeyahay haddii maaragtay muddaxileedku uu dhammaado iyada oo aan lasoo dooranin xildhibaanadii bedeli lahaa, xildhibaanada ayaa sii ahaanaya markaa jooga yacni xildhibaano. Madaxweynaha haddii la gaadho xilligiisii isaga oo aan maaragta, waa wax adigu noocaasa oo isu keenkeena, laakiin waa dhinaca baarlamaanka, waa xeer maaragtay yacni aan rasmi ahayn. Marka waxay dooniba ha noqoto, inkasta oo baarlamaanka markii la fiiriyaba dee dastuurka dalka oo dhan yani uu yahay mid maaragtay weli ku meel gaadha, haddana qodobadan ama qodobka ay hadda cuskanayaan ayaa waxay tahay naftirkiisa in laga doodo. Waa la ansixiyey, waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saxiixay, waa sax, laakiin awoodda ay yeelanayaan maxay tahay marka ay ku siisimayaal yihiin baarlamaanku oo uu xeerkii qorayo inta laga helayo baarlamaanka baarlamaan bedela, yacni waxaa sii joogaya baarlamaankii shaqada hayay. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa in uu yimaado firaaq yacni maaragtay dawli ah oo firaaq dastuuri ah oo hay'adihii maxaanku idhahdaa to dastuurka in maaragtay booska ay baneeyaan, cid kale oo ka hadashana la waayo oo la yidhaahdo kuwana waktigii waa ka dhacay, kuwa kalena lama hayo. Taasaa lagaga hortegayey. Madaxweynahana sidoo kale iyadana kaa unbaa loo cuskanaya. Marka say dooniba ha noqoto, la isma weydiinin ilaa iyo haddana, yacni cid sheegi kartaahi ma ay jirto. Haddiiba uu baarlamaanku ku sii joogayo qodobkaasi dastuurka maaragtay to gadaal lagaga biiriyey, awood noocee ahay leeyihiin iyaga ayaa iyaga oo maaragtay to acting ah oo aan ahayn yacni maxaanku idhahdaa baarlamaan sharciya aan ahayn oo timekoodii u dhammaaday, wax miyay dooran karaan? Wax miyay muddo kordhin karaan? Wax miyay diidi karaan? Shuruuc miyay ansixin karaan? Yacni waxaynu ogsoonnahay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowaan uu isagu maaragtay uu qodobo dastuuri ahaa oo dastuurka dalka ku jiray inuu inta baarlamaanka ku aamini waayey uu isagu saxiixay oo uu maaragtay wareegto ku meelmariyey. Marka yacni taasi oo ka dhignayd baarlamaanka in waktigoodii dhammaaday oo aanay maaragtay awood lahayn. Say dooniba ha noqoto, dee waynu fiirinaynaa. La jiifyaano bannaanna waa waxa ugu badan ee Soomaaliya ka shaqeeya.
Okay, marka la jiifiyaano bannaanta laga yimaado, yaa xaq u leh in muddo kordhin uu sameeyo?
Cid markay iyaga waxay xaq u leeyihiin marka ay sharciga ku joogaan ee muddadii loo igmaday inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharci dejin u noqdaan, marka yacni ay inta ay ku guda jiraan ayay leeyihiin awoodda, balse
Hadda xilligan lagu jira yaa xaq u leh? Hadda xilligan markay xaaladda halkan taagan tahay.
Cid xaq u leh sharciyan anigu cid xaq u leh uma jeedo. Waxaa xaq u yeelanaya markii hadday ka tegi weyde heshiis siyaasiya in la gaadho, laakiin sharciyan cid xaq u yeelan karta oo dhihi karta maanta annagaa awooddaa leh ma ay jirto. Laakiin muhiimadda markii la fiiriyo, heshiis siyaasiya oo ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed, dadka loogu yeedho ayuunbaa maanta maxaanku idhaahdaa to xilli laysla ogyahay lagu qaban karaa. Balse waxa baarlamaanku hadda ay wadaan maxaanku idhaahdaa to ah maaragtay to dhaqdhaqaaqan lagu doonayo in maaragtay to muddo kordhin hal sana la sameeyo ma aha sharci. Waxaa sharci noqon kara oo keliya wixii ay ansixiyaan iyaga oo muddo xiloodkoodii ku guda jira. Hadda haddii ay qodobkaa cuskadeen.
Awoodda uu siinayo qodobkaasi muxuu yahay? Sababtoo ah waktigoodii wuu dhammaaday, waa lasoo dhaafay. Marka waxay noqonaysaa xaqiiqdu in maaragtay to heshiis siyaasi laisula yimaado, iyaguna ay ahaadaan acting parliamentary oo maxaan ku idhahdaa to xubno baarlamaan ahaan maaragtay muuqaalkii ama qolofkii baarlamaan kale, laakiin aan awood u yeelanayn. Awoodda haddii yani mar walba awoodda la yeelayo, maxaa doorashada looga baahanayaa oo dalka doorashada loo gelinaya oo qaska iyo laanqalka siyaasiga ah ee hadda socda sababta loo wajahaya maxay tahay? Haddii baarlamaankii oo waktigii ka dhammaaday ay madaxweynaha dib u dooran karaan amaba ay madaxweynaha muddo u kordhin karaan ama tallaabada iyagu ay doonaan ee sharciga baalmarsan ay qaadi karaan. Marka aragtida ay muuqatahay waxa weeyaan heshiis siyaasiya ayaa macquul ay tahay in laysku afgarto. Kaana maxaan ku idhahdaa to dee waa isaga naftirkiisu wareeg dheer buu gelayaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ogola.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu ku sii siqaynaa. Haddii madaxweynuhu hadda 13 beri kadib ayay ku egtahay maalintii dabcan loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 13 beri waa habeenno kooban. Haddii xilligaa la gaadho kadibna ay maaragtay qolooyinkan yidhahdaan hal sanaanu ansixinay oo maaragtay aanu ku darsannay, maxay ka taraysaa murankii taagnaa? Ma laga yaabaa in lagu qanco oo qolooyinkii maaragtay mucaaradka ahaa ay ku qancaan, mise waxay noqonaysaa uun murankii in baasiin kale lagu sii shubo kadibna taraq lasii taabsiiyey?
Xaqiiqiyan Nuurow, horta bal inta aan naamidaa gelin, yani xogta meeshan inaan bulshada horta aan yar la wadaagno. Marka la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan, waxaa jira dadaal xoog leh oo uu wado horta guddoomiyaha golaha baarlamaanka aqalkiisa hoose. Waxaa jeclahay in la yidhaahdo yani Maxamed
Mursal Cali Sheekh Cabdiraxmaan.
Ha ayaa wada horta dadaalka ugu badan oo hadda maaragtay isagu ku doonaya in maaragtay to madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama labada hay-adood ee dastuuriga ah ee maaragtay to tan lasoo doortay ee isagu uu maaragtay qaybta ka yahay iyo middan kale ee maxaan ku idhahdaa to head of stateka dalka ah in muddo hal sana ah loo kordhiyo. Waxaa marka sida xogta aan ku hayo la bixinayaa lacag maaragtay tiro badan oo malaayiina oo la doonayo ka hor bisha February 5-teeda in kala fadhi aan caadi ahayn laysugu keeno baarlamaanka, kadibna cod aqlabiyad ah ama cod saddex meelood markii la yidhaahdo, yacni laba meelood ah, in loo helo muddo kordhinta madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaa to hay'adaha baarlamaanka. Hadda ogow, iyagu waxay leeyihiin waxaan ku joognaa yacni qodob dastuuriya. Meesha mogta in wax layswaafajiyaa la rabaa. Iyagu waxay ku doodayeen qodob dastuuriya oo baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey oo aan jeclahay inuu ahaa baarlamaankii 10aad ayaa maxaan ku idhahdaa waxa uu fasaxayey amaba uu dejiyey in baarlamaanka lasoo doortay uu bedeli karo baarlamaan kale oo lasoo doortay. Qodobkaas ayuu ku joogaa sida hadda ay ku doodayaan. Okay, haddana iyaga oo marka qodobkaa ku jooga oo qodobkaasi maaragtay to ay dastuur ka dhigeen oo uu yahay yani qodob dastuuriya, maxay uu awooda oo uu siinaya lagama doodina. Waxay leeyihiin waxaan muddo kordhin samaynaynaa hay-adaha dastuuriga ah oo ah aqalka madaxtooyada iyo maxaan ku idhahdaa to xukuumadda oo hoos imaanaysa iyo labada aqal baarlamaan. Haddana waxaan u samaynaynaa iyagiina muddo kordhin oo maaragta yani sharciyan ama markii dadka maaragtay xeeldheerayaasha dhinaca shuruucda marka la fiiriyo, qof isagiiba ku jooga maxaan ku idhaahdaa to muddo kordhin ku jooga oo xilligiisii uu dhammaaday, yacni maxaan ku idhahdaa to ma dooran karaa oo baarlamaan kale muddada ma u kordhin karaa? Taasi waxay ka dhigan tahay marka waa la jiifiyaana bannaantii maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka Somaliland oo kale oo maxaan ku idhahdaa to 2 sano markii la joogaba uu maaragtay aqalka guurtida ay ugu darayeen. Hadda aqalka guurtidu isagaa muddo dhaafay, ogow, isagoo muddo dhaafay ayuu haddana baarlamaankii oo muddo dhaafay ayuu isna usii maaragtay usii 17 sano ayuu hadda gelayaa baarlamaanka aqalka hoose ee maaragtay golaha wakiilada shacabka Somaliland. Marka wixii oo dhan ba waxaad moodaa shuruucdii iyo nidaamkii dawliga ahaa in aan lagu dhaqmaynin ee kolba.
Markaa kooxda joogta iyaga aragtidooda iyo rabitaankooda ay bulshadii ku maamulayaan, balse dastuurkii lagu heshiiyey aan maaragtay lagu dhaqmaynin oo la dhaqan gelinaynin. Marka de waa yahay, ma labada aqal yaa isu imaan doona? Oo waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi in meesha ay kala joogaan iyo Farmaajo, yacni ama aqalka sare meesha uu taagan yahay mowqifkiisa waan la soconnaa intiisa badan 80%. Aqalkan hoosena wuu kala qaybsan yahay. Marka wax la kordhinayo ama maaragtay wax la dooranayana, labada aqal oo midaysan ayaa waxna kordhin kara, waxna dooran kara. Qaabkee marka loo wajahayaa? Lacagtu ma wada gaari doontaa oo ma waxay noqon doontaa maaragtayto mid xildhibaan walba $100,000 jeebka loo geliyo, guddoomiye Cabdi Xaashina maaragtayto loogu sii qaado maaragtay bajaaj loogu sii qaado ama bundado lacaga loo sii qaado miyay noqon doontaa? Maxayse taasi yani dhali kartaa oo ka dhalan doona? Runtii waa arrimo mugdi badan iyo maaragtayto xaalad aan la saadaalin karin kusii socoto weeyaan. Say dooniba ha noqoto, waxa hadda muuqdaahi ee uu wado guddoonka baarlamaanka aqalka hoose, gaar ahaan guddoomiyaha yani baarlamaanku, waxa weeye waa arrin u muuqata yani indhafarkagelin caadiya iyo kutulasho sharci oo aan haba yaraata ee wax geed ah loogu soo gabanaynin. Siday dooniba ha noqoto, waynu dhuganaynaa, waynuna arkaynaa bal qaabka loola dabaasho iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay noqdaan yacni waxoodu la jiifiyaano bannaan. Haddii ay noqdaan la jiifiyaano bannaan oo sidoodii ay aayar iska gurtaan qadaadiicoodana, dee waa saxo, waa la arki. Dee kolley ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa. Haddii ay difaacaan dowladnimada iyo sharciga na waa gooni. Dalka iyo qof in la kala saaro, qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qof in la kala saaro ayaa muhiima. Maxamed Mursal ninka la yidhaahdo waa qof, Farmaajo waa qof, Cabdi Xaashi waa qof. Shakhsiyaadka xilalka sare ku magacaaban waa shakhsiyaad, waa qof dastuurka ka sarreeya, isaga ka awood badan sida yacni laynoo sheego. Laakiin ma aha in maaragtayto kolba fartii la doono bulshada lala soo hor fadhiisto oo maxaan ku idhahdayto ay iska timaado. Sidaa daraaddeed muhiimadda ayaa waxay uun tahay in hadda qolaha ugu badan ama dadaalka ama xusulka lagu jiraa uu yahay inta ka horreysa 5-ta bisha February in la helo kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya uu isugu yimaado, kadibna la yidhaahdo muddo hal sano ah ayaa loo kordhiyey hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalka. Say dooniba ha noqoto, waynu arkaynaa kolba meesha ay wax maraan.
Mahadsan tahay, Jaamac. Marka su-aashaydii bal haddaad dib ugu yar laabato, haddii xilku marka uu dhammaado 8-da February wixii ka dambeeya, ama Mursal ha keeno ama Cabdi Xaashi ha keeno ama madaxweyne Farmaajo ha keeno ama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ha keeno ama cid kale ha keente, la yidhaahdo hal sanaa dowladdii loo kordhiyey, dowladdiina madaxweynihii ugu dambeeyey uu xilkiisii uu mandatekiisii uu dhacay, arrintaasi mucaaradku ma ku qanci doonaan baad u malayn, mise waxay noqon doontaa in murankii hore baasiin lagu sii shubay?
Maya, waa horta waa sharci darro. Waxaa la rabaa wax sharci ahaa la rabaa, wax maaragtay mucaarad ma aha iyo muxaafad. Waxaa la rabaa dalka nidaam sharciya in loo wajaho taladiisa. Taladiisa waxa weeyaan waa in dalka taladiisu ay noqoto mid ku socota nidaam sharciya ee aysan noqonin mid ku socota aragti kooxeed. Sidaa daraaddeed wax kaste oo sharciga ka hor imaanaya ma shaqaynayo, ama mucaarad ha ka yimaado ama muxaafad ha ka yimaado. Haddii marka uu ku dhiirado, maxaanku idhahdaa, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, haddii uu ku dhiirado, dee isagaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu hor keeno yacni qodobada dastuuriga ah ee uu cuskaday isaga iyo Farmaajo. Yani waa run, isaga Farmaajoa keensaday, maxaanku idhahdaa, to marka xaqiiqda laga hadlayo, oo baarlamaanka Soomaaliya ma dooranin, maxaanku idhahdaa, to awoodda baarlamaankana kuma joogo. Baarlamaanka guddoonkii la doortay barqacad baa, maxaanku idhahdaa, to bil dhan markii la is eryanayey laga takhallusay, kadibna kana la keenay baarlamaankana. Nin walba waxaa la yidhi intaada qaado, intooday qaateen. Waxa weeyaan marka yani xaqiiqiyan marka laga hadlo, haddii uu doonayo sumcaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa siyaasadeed in uu maaragtayto uu usii turo oo ay raja kaga jirto yani maaragtay hoggaanka dalka Soomaaliya kasii mid ahaanshihiisa, waa in uu la yimaado yani wax waafaqsan Muddo kordhinta qawaaniinta uu u cuskaday ama shuruucda ama xeer hoosaadka uu u cuskaday in uu la yimaado. Isagaa hadda wuxuu ku joogaa, yacni qodob baa waxaa ansixiyey baarlamaankii hore, kaasi oo sheegaya, okay, kaasi aad adigu ku joogto awoodda uu ku siinayahay maxay tahay? Ma waxaad tahay xildhibaan lasoo doortay, sifo sharciga ku jooga, weli muddo xileedkiisii ku dhex jira, mise waxaa tahay yacni kusime waktigiisii uu dhammaaday, xilligii uu xildhibaanka ahaa laga soo gudbay, haddana maaragtay kusiisime xildhibaan ah oo sidaasi maaragtay to meesha kusii jooga? Labadaa horta midka aad tahay balcaddee. Haddii aad tahay xildhibaan muddo xileedkiisii ku dhex jira, dee waa sax, markaa waad qaadan kartaa go'aamo laga dooday, baarlamaanku uu ka go'aan gaadhay. Laakiin anigu sida hadda aan u arko, wax kaste oo la sameeyo ama tallaabo kaste oo la qaado waa mid halisteeda xambaarsan, waana sharci darro, waana xaaraan. Hal xalaal hal xaaraan inay nirig xaraan nirig xalaal ah ma dhasho. Nooca hadda ay ku fadhiyaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaaraan ah. Sidaas daraaddeed, iyaga oo xaaraan ku fadhiya oo aan ummaddii Soomaaliyeed dib ugu noqonin oo intii muddo xileedkooda uu shaqaynayay aan ka doodin oo aan maaragtayto arrimahan iyagu aan maaragtayto kasii go'aan gaadhin, in maaragtayto iyaga oo iska jooga meesha oo aanan arkin dood ay ka galeen, aanan arkin, maxaan ku idhahdaa, warqad taariikhaysan oo sumad leh oo guddoonka baarlamaanka ka soo baxday oo loogu sheegayo ummadda Soomaaliyeed in qodobka noocaasa ee dastuuriga ah ee uu maaragtayto xilligaasi madaxweynihii Soomaaliya saxiixay in loo cuskaday sii joogitaanka baarlamaanka, lana qeexo inta ay joogayaan, waxyaabaha ay qabanayaan, waxa aysan qaban karin. Yacni dalku waa dal sharci iyo nidaam leh weeyaan, ee ma aha yacni maxaan ku idhaahdaa to xadhig kasiidays iyo kolba kii yimaadaa inuu isagu wixiisa walaaqdo. Marka muhiimaddan baa waxay tahay in ayagu aana xalaal ku joogin, ay xaaraan ku joogaan. Haddii maaragtay dadkii xaaraanta ku joogay waqtigan ay dhahaan qolo kale oo iyaguna xaaraantinimowday baan xalaalayn, dee waxa weeye xaaraan xaaraan lagu daray, waxaa ka soo baxaysa maqdac.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay.
Wax yar, wax yar weydiinaya su'aalo ah, maaragtay Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo maaragtay wax noocaasa. Dee Beled Xaawo waa lagu diriray, waxaa ku diriray Soomaali baa ku dirirtay. Marka ma waxaad jeclaydeen oo aad rabtay la taageero labada kooxood ee Soomaalida ah ee ku dagaalamay oo aan qolo u sacbino oo aan dhahno ciyaalkii la laayey iyo carruurtii ku dhammaatay meesha waxay ahaayeen maaragtay sax bay ahayd in la laayo? Marka waxa weeye intii ku dhimatay Allah u naxariisto, way inaga wada tageen. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo daalimiin ay isku dishay weeyaan. Sidaas daraaddeed ha loo duceeyo. Laakiin haddii aad rabtaan in la buunbuuniyo oo maaragtay to lasii wadwado, dee meesha dembiga ama maaragtay kuwa daalimiinta ah ee dhibkan ka dambeeyey yaa la sheegi. Marka taa haddaad rabtaan inaan sheegnana, dee xilli kana maaragtay waqtigeeda aad la sugaysan insha Allahu tacaala. Laakiin hadda maaragtay meel dhiig Soomaaliyeed iyo dhacaankii Soomaaliyeed uu ku daatay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed si sharci darro ah maaragtay dagaal ahli ah inta laysaga horkeenay laba wiiloo walaalo ah, haddaad idinku marka taageeraysaan ood mid u sabcinaysaan, dee 30 sano kuwii hortiin usoo sacbin jiray guushii ay ka gaadheen balna tusadhe. 30 sano ka hor kuwii reer hebel u sacbin jiray guushii ay ka gaadheen bal soo waraysta. Markaasaan maaragtay to aniguna aan qolada aan doonayana aan taageeri, qolada aan kasoo horjeedana markaas aan karbaashi. Markaas maxaan ku idhahdaa to bal horta qoladii ka horreysay haddiise aad u aragtaan, maxaan ku idhahdaa, inay qola guulaysatay, waayahay Farmaajaa guulaystay ee bal guushii uu gaadhay caanaheedii kuwa u sabcinaya wax ka siiyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi kooban. Dabcan intaana Jaamac baa ku daray dhanka Beled Xaawa, ajandaheena ka mid maysan ahayn. Waa mahadsantihiin, intaan mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgeliyo ayaanu idin leenahay. Wuu mahadsan yahay Jaamac Galad iyo daawadayaasha qiimaha badan sida tooska noogu xidhanba. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.